Qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen, qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen qabriyada.
Magacigu waa Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farxad ayay maanta ii kulmisay oo wejiye badan. Farxadda ugu horaysa oo ay ii kulmisay waxay tahay inaan maanta hor taaganahay urur in badan dhegahayga ay ku soo dhaceen, inay yihiin geesiyaal, inay yihiin kuwa isku duuban, inay yihiin kuwa markay cadowga ay maqlaan cadowga uu sii qaatay qadiifadaha iyo dirimaha ay ku fadhiyaan. Waxaa farxad maantii ah haddana in anoo markaa la kulmayo ururkaas haddana aan garab jooga ciidanka qalabka sida madaxdii ugu sarsaraysay ee dalka. Waxaa kaloo aan Baardheere farxad kale ee igu kulmisay ahayd inaan arkay saraakiil iyo askar dablayaal ah oo dhammaan diyaar u ah difaaca qaranka, gorgortana aysan ka gelaynin in dhiiggoodii naftooduba ay u huraan dalkan. Bilowgii halganka aad soo gasheen kana soo bilowdeen Dolow ilaa maanta Baardheere aad joogtaan, waxaad u soo socoteen, dhiiggiinna aad u shubayseen kuna dhaawacanteen, in badanoo asxaabtiinna ka midna ay u dhinteen. Waxay ahayd in hooyooyinka Soomaaliyeedna xorriyad helaan, maalkiina uu maalka ummadda Soomaaliyeedna uu badbaado, dadka deegaankana ay helaan dowladnimo. Micnaha aad u timideen una dhimanayseen muusan ahayn micno intaas ka duwan. Iyadoo dowladda idinka dheer tahay, dowladdeenna hadda ee kabis ama ay ku socoto ayaa u dulqaadateen baahi iyo duruufyo fara badan oo idinku heraarsan. Baahida idinku heraarsaneed maysan idin diidin haddana inaad shaqada qaranka aad qabataan. Taa iyada ayaa wax nugu noqotay mucjiso kale oo aad ugu duwantihiin ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo. Sidaas si la mid a marka ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed waa xidig, waa xidigyo cirka ku yaalla, xidiguna waxaa arkay qof walba oo kor fiiriya. Sidaas daraaddeed ciidankan qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo sharaftiisii, cisigiisa iyo geesinimadiisa iyo ammaanta uu leeyahay marka laga soo tago, ururkan si gooni ah oo ka duwan taariikhda ayuu wuxuu qoray taariikh. Haddii la daabacayo buug lagana sheekaynayo zamankan hadda la joogo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed sida uu yahay, baalka ugu horaysa ama baalka ugu qurxan ayaa lagu qorayaa ciidanka halkan jooga Baardheere degana ururkan.
Kuwa soo qaldamay qayrkood ka haray kana dhacay Qardheer ciidankouqa qabo aacinul wadani ciidankouqa qabo.
Waxaan rabaa, taariikhdu way isqoraysaa, maalinba maalinta ka dambaysana waagigu uu soo baryayaa. Shalay dad baa nagu jiro feelkan taagnaay, way shahiideen dadkan iyagoo u dagaalamaya dalka. Maanta waxaa nool waa carruurtoodii iyo xaasaskoodii, waalidiintoodii. Maxay noogu baahan yihiin oo aan rabnaa inaan ugu hiilino? Waxaa kow la rabaa inaan ugu hiilino shuhadadii naga shahiidda mar walba horta inaan u duceyno. Marka labaad inaan ka warqabno carruurtoodii iyo xaasaskoodii, waalidiintoodii. Hooyada wiilkeeda uu shahiiday iyo isagoo u dagaalamaya dalkan iyo diintaba u dagaalamayo, markay aragtay wiil kale oo qaranka Soomaaliyeed oo aan ku qabiil ahayn kii dhintay inuu u tagay oo u khidmaynayo, hooyadaas waa dareemi kartiin farxadda iyo mooraalka ay lahaan karto. Sidaas si la mid ah waxaa jira unugyo yaryar oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo loo baahanaya in laga dhex qabto. Waxaan rabnaa, waxaan ka imaan haynaa xilligii dadkoo idil hal shaati ay wateen, kan wanaagsan iyo kan xunba ay hal shaati wateen, magaca ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeedna ay wada wadan jireen. Waxaan rabnaa oo taliyaasheenna ama guud ahaanba amarka ama sida wax ay u socdaan ay yihiin, kan wanaagsan inaan dhahno waa wanaagsan tahay, geesi baa tahay, bilad la siiyo, dalcaad la siiyo, la abaal siiyo. Kan ciidanka ku dhex jira, shaatigii iyo kalarkii ciidankana wata, haddana ciidankii dhibaateynayo, magacii, sumcaddii, heebaddii ciidanka dhaawacayna, waxaan rabnaa kaasan inaan ka qaban. Sidaas daraaddeed ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida loo sameeyey inay ciidanka ay ka howlgasho, kan wanaagsana in la abaal siiyo, kan xunna laga qabto ciidanka. Waxaan rabaa ururka intaasoo ammaan laga sheegay, wasaaradda gaashaandhigga magaciisa uu yaallo, taliyihii ciidamada dhulka hortiisa lagu ammaanayo, taliyihii qaybta afkiisa uu ku ammaanayo, taliyihii guutada uu qirayo guulaha iyo geesinimadiina iyo sharaftiina, haddana waxaa jira dhaliilo shacbiga ka imaanayo.
Maxaa yeelay xafiiska xeer ilaalintu mar walba waxa uu eegaa waxay tahay, wuxuu eegaa ammaantan wuu eegaa, waxa kaloo ka soo horjeeda xumaantan wuu eegaya. Maxaa yeele waxaanu rabnaa ciidanka heybadiisa iyo sharaftiisa inuu sii jiro. Muxuu ku sii jiri karaa? In isla xisaabtan la yimaado. Maysan jirin maxkamad ciidan oo hadda ka hor hortiin inay soo istaagtay sidaanoo kale idinku u hadashay ama deegaankan ka howlgashay. Waxaad dareemaysaa marka culayska ay leedahay maanta in maxkamadda ciidamada halkan ay timaado, xeer ilaalinta oo xeer ilaaliyihii guud oo hogaaminana maanta hortiina ay taagan yihiin, guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida go'aanka ugu dambeey lahayna uu maanta hortiina uu taagan yahay. Laakiin waxaan rabnaa labada iyo saddexda iyo afarta iyo shanta xun oo ciidanka ku dhex jirta inaan ka qabanaan rabnaa, si kan wanaagsan wanaaggiisu u sii jiro. Hal xaboo moos oo yaro xun haddii lagu rido dembiil moos fiican, inta kale ayuu fashinka gaarsiinaya, mooskan wuu wada madoobaanaya. Sidaas si la mid ah ayuu ciidankana sifooyinkaasoo kale uu leeyahay. Waxaan rabaa taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ururka halkan degan, isla xisaabtanka wuxuu ka bilowdaa kor ilaa taliya unug. Taliyaha ururka uu ka horeeya taliyaha guutada, waxaan idinka codsanaynaa haddii aanu nahay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, dembiilaha ka mida ciidanka qalabka sida markuu qaladka galo isla marka in sharciga aad hor keentaan. Haddii tali ururka uu qariyo xaaladda ciidankiisa ku dhex jiro, labada iyo halka amar diidada samaynayo, gurbaanka qabiilka tumayo, oo wax yar ooba siyaasiga oo teleefoonkana saan haysto, maxaa la yidhi, maxaa soo baxay Kismaayo, maxaa ka soo baxay Xamar, maxaa ka soo baxay dhahay, oo siyaasiga ah ooba ciidanka bluetooth u haynin oo rabitaan aanan u haynin, shaqana aan soo xaadiraynin, furuntana aanan imaanaynin, hadduu tali ururka qariyo asaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Taliya kooxa kadaalika, taliya unugana kadaalika, saasoo kale. Taliyaha guutadana waxaa laga rabaa wuxuu taliya ururka soo gudbiyo inuu asagana sharciga ku soo simo. Laislama dul joogi doono oo laislama jiifan doono oo hal dirin laguma wada jiifan doono. Kan xun iyo kan wanaagsan ma hal weelna kuma wada cuntayn doonaan. Ninka xun weelkiisa xabsiga ayuu yaalaa, badarkiisana xabsigu diyaar ku yahay. Kan wanaagsanna wuxuu weelkiisa u yaalaa halkan iyo magaalada iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa dhexdiisa inuu ku noolaado. Sidaas daraaddeed marka magaalada markaan waraysan oo shacbiga waraysanay, waxay inoo sheegeen xabadda joogta inay tahay ridisteeda. Waxyaalaha riboodka aan magaalada ka qorn waxaa ka mid ah ciidankan isagoo furunta jooga inay waraaqad u soo dhacaysa, kadibna uu leeyahay anigoo hebel hebel ah oo saasa oo saasa oo saasa, gurbaankiisa qabiilka inta uu saaranayo. War ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, magaca ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo yaa tahay, waxaan ahay ciidanka qalabka sidii, yaa ka tahay, kadaa wa kadaa wa kadaa. Intaas wixii ka baxsan qofkii la yimaado asagay gooni u tahay. Warkaas sooma cadda? Wixii waroo kale insha Allahu tacaala madaxda iga dambaysaa dhammaystir.
Ciidan quwadla qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee. Ciidan quwadla qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan, qodeen bay ku qisaasayaan.
Ciidan quwadla qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee. Ciidan quwadla qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan.
Kuwaasoo khaldamay qayrkood ka haray kana dhacay Qardheer, ciidankouqa qabo. Qaacinun wadani ciidankouqa qabo.